Xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacaala, maanta iyo dhowr khudbadoo soo socota, hadday noqoto labo ama saddexba, waxaan ka hadlaynaa hijradii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, si aan duruus uga qaadano mar walba oo aynu xadath walba oo dhacay oo taariikhi ah aan wax uga baranno biidni Illahi tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo ummadihii hore ka sheekayntooda waxa weeye: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab, maa kaana xadiidan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh, buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka in laga sheekeeyo dhacdooyinkii hore usoo dhacay oo aan duruus ka qaadanno waa wax lagaba maarmaan ah oo ujeedooyinka Ilaahay uga sheekeynayo mid ka mida weeyaan. Maxaa jira? Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu qasaska iyo qisadihii ummadihii hore ka sheekaynayo, wuxuu rabaa intaan cibro iyo cido ka qaadanno inaan wixii wanaagsanna aan qaadanno oon ku dayanno oon sii kobcinno, wixii khaldan ama xunna inaan ka leexanno ayuu Alla doonayaa subxaanahu wa tacaala. Marka hijrada Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waa xadath muhim ah oo ka mid a axdaastii xilligii Nabiga dhacday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ila alyowmna wax fara badan laga baranayo weeyaan, ila alyowmna wax fara badan laga baranayo. Waxaan rabaa oo kale inaan ogaano hijradu wax Nabi Moxamed khaas ku a ma aha sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ama ma ahayn yacni, oo maro fara badan ayaa Qur-aanku siyaabo kala duwan wuxuu inoogu tilmaamayaa ummado kale iyo rusul kaloo hijrootay. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Ibraahim baa hijrooday calayhi salaam, oo wuxuu ka hijrooday ard alciraaqi ilaa Filistiin. Muxuu ahaa, dhulkan Ciraaq maanta la yidhaahdo Ciraaq intuu ka hijrooday ayuu dhulka Falastiin la yidhaahdo usoo hijrooday. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa xataa Misr ama Masar ayuu u hijrooday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maca Nabiyullaahi Luut, isagoo ay wada jiraan. Taasu marka waa maxay? Waa hijro ay hijroodeen ambiyo kale oo Nabiga ka horreysay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waa ka Nabiyullahi Ibraahim odhanaya: "Inii muhaajirun ilaa rabbi", anugu Ilaahay baan u hijroonaya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi muxuu Muusa calayhi salaam ayaa hijrooday Nabiga ka hor sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, ayaa wuxuu hijrooday Nabiga ka hor. Mar waa kii ka tegey muxuuha badsha Fircawn ama Fircoon iyo cadaadiskiisii ka tegey oo muxuuha ardu Madyan iyo halkaa aaday, muddo badan ku maqnaa. Marka waa hijro nooca weeyaan. Markii dambena waa kii haddana la soo hijrooday reer Banu Israa'iil oo ka soo tegay Masar oo muxuu ahaa soo aaday dhulkan maanta la yidhahdo Baytulmaqdis. Iyaduna waa hijro kale oo u hijrooday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka waa maxay? Waa hijro kale ambiye kale hijroodeen weeyaan. Waxaa la odhan karaa waa hijra min nawcin aakhar, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo hijroonaya oo Ilaahay uu amar ku siiyey subxaanahu wa tacaala, muxuu ahaa, doon samayso, doon samayso. Markaasaa dhul iska saxraa sida muuqata oo bado fara badan iyo aan lahayn ayuu Nabiyullaahi Nuux ayuu doon ku samaynayaa, doon buu samaynayaa. Marka intay u yimaadaanba waxay leeyihiin: "War ninkii maantana uu ka soo darayo dhul iska saxro aho oon leegag iyo webiye iyo bada midna lahayn ayuu doon ku samaynayaa." Markaasa waa ka odhanaya: "In taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kama taskharuun." Marka markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux iyo intii Alla ugu talagalay ayaa doontaas raacday oo muddo doontaas ku dul heehaabaysa oo hijroonaysay. Marka hijrada ma aha wax Nabi Moxamed khaas ku ah sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, ambiye Ilaahay oo ka horreysay ayaa hijrootay. Nabiguna waa maxay? "Qul maa kuntu bidcan min arusuli maa adri maa yufcalu bi walaa bikum." Waxyaabaha uu nabigu samaynayo ma aha wuxuu keligii ama isaga ugu horreeyey, ambiye kaluu kaga dayanaya. Waxa culayskee dhacayana wax isaga ugu horreysay ma ahae, cidyabo fara badan oo kale ayay ku soo dhacday. Waxaa la odhan karaa oo kaleeto xataa Asxaabulkahfi oo Qur-aanku ka sheekeeyey ayaa la odhan karaa iyaguna way hijroodeen, oo intay dadkoodii ka dhex baxeen, dadkii xumaanta iyo asnaamta iyo akhlaaq xumada samaynayey, ayay godka cidlaha halkaa galeen ay muddo dhowr boqoloo sanaa meeshaas muxuu Ilahay uu ku seexiyey subxaana wa tacaala. Waa hijro min noocin aakhara weeyaan. Marka hijradu sideeda ahaan waxa weeye waa waddo ay dad fara badani mareen, ambiyo fara badan ay martay, dad badanoo saalixiinuhu ay mareen. Tiibuu nabiguna marka uu maray sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, oo ma ahayn wax uun isaga keliya uu bilaabay ma ahayn. Waxaase muhima inaan is weydiino, Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama maxaaba ku kalifayba inuu hijroodo? Tusaale ahaan, darsiga aan rabo maanta inaan isdul taagno ka ugu muhiimsan waa kaas weeyaan. Maxaa kalifay nebigu inuu hijroodo calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii shalay la jeclaa ee la yaqaanay, inta uusan nabiga nabi baan ahay uuna odhanin oo waxyiga lagu soo dejinin, ay Quraysho, odayaasha Quraysheed wada yaqaaneen, oo la odhanaya waa saadiqu lamiin, oo la odhanayay muxuu ahaa, waa ninkan rulowga ah, waa ninkan ammaanada badan, waa ninkan markii wax laisku qabsado isagu xaliya, waa ninkan sidaasa, waa ninkan sidaasa.
Ninkii la garanayay ee noocaas ahaa, ninkii fiicnaa ee noocaas ahaa, ninkii sharafta lahaa ee noocaas ahaa, markuu waxyiga iyo diintan ula yimid oo uu u keenay risaaladan oo uu yidhi, maaragtay, "Innii lakum nadiirun mubiin", anugu waan idiin digayaa, cadaab iyo ciqaab balaan idinka digayaa, waxaanaan ku jiro oo dulmiga hod ku jirtaan oo muxuu ahaa xaqdarrada ahu sax ma aha. Waxaan rabaa Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa dadku inaysan is addoonsanin. Waxaan rabaa. Markuu risaaladaa u keenay, way la dagaalameen, way la dagaalameen, way muxuu ahaa dhibaateeyeen, mushkilo fara badan bay u geysteen. Mushkiladaasaa marka waxaan taxaynaa dhowr qodoboo aan rabo markaa inaan inaguna darsi bal ka qaadano oon fiirino sababihii keenay. Tusaale ahaan, marka nabigu inuu hijroodo sala Allahu calayhi waalihi wasalama, waxaa ka mid ahayd muxuu iidaau Qurayshin lilmuslimiin. Quraysh, odayaashii Quraysheed ee madaxyaweynta ahaa oo dhibay dadkii muslimiinta ah ee risaaladan qaadanayay. Waxyaabaha maanta, inkastoo iyada lafteedu mar badan laga daba imanayo oo sidii dadka loo sheegay ayna ahayn, waxyaabaha maanta loo bixiyo waxa la yidhaahdo freedom of religion, qofku inuu diintiisa xor u ahaado ayay u diideen. Waxay u diideen wax la yidhaahdo maanta waxyaabaha loo bixiyey freedom of assembly, inuu qofku ururo iyo axsaab samaysan karo ayaa loo diiday. Intaa keliya looma diidin, waxaa loo diiday freedom waxa la yidhahdo freedom of worship, inuu xataa Ilaahay ay caabudaan oo ay cibaadadooda say rabaan Alla u caabudaan ayaa loo diiday, ayaa loo diiday. "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hadaa la shay-un cujaab." Waa qeyb weeyaan. Waxaa loo diiday oo kaleeto, fiiri, qeyb kale oo muhima, waxaa loo diiday oo kaleeto qaabka mujtamacu u wada noolaa oo mujtamac uu ahaa dad muxuu ahaa asyaad ah iyo dad cabiida ah, dad muxuu ahaa sayidya iyo dad la addoonsado ayuu intuu diiday baa wuxuu ku yidhi: "Addoonsiga noocani arrintan xaqdarro weeye, waa khalad weeyaan." Markaasaa waxay yidhahdeen: "Moxamed yusawi baynana wa bayna cabiidina, annagii addoommadanadii buu nasimayaa oo uu leeyahayba ina akramakum cinda Allahi atqaakum, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, saasuuna leeyahay. Marka sax maaha, yacni yeeli mayno." Waxaa kaleeto oo kale markuu u keenay oo yidhi: "Dumarku waa idinkoo kale raggiio xuquuq bay leeyihiin oo waa sidaas, waa sidaasna oo ma kuwa annagu aan sidan yeello oo sidan yeello oo sidan yeello ma dhici karto." Marka waxaa loo diiday marka wixii ay ku qanceen ay inay muxuu ahaa ay practice gareeyaan ama ku dhaqmaan ayaa loo diiday, waa lala dagaalamay, culays badan baa loo geystay. Marka waa maxay? Iidaau Qurayshin lilmuslimiin. Waxaa kale oo maaragtay muxuu ahaa sababtaasu marka mid bay ahayd, yani sababtaasu mid bay ahayd. Sababta kale waxay ahayd oo nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu doonaya inuu u hijroodo albaxthu can bii'atin khaasa muxuu xaadinatin lidacwa. Wuxuu doonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii dadkiisii reer Maka ay diideen, bal in risaaladan iyo diintan loo helo meel kale, meel kale oo lagu bacrimin karo, meel kale ay ku faafi karto, meel kale bal in loo helo. Iyaduna waxay ahayd sabab ku kalifta nabiga inuu hijroodo sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Waxay ahayd waxyaabaha muxuu ahaa nabiga uu hijroonayay alraqbatu fi iqaamati mujtamacin caadil, nabigu inuu dhiso mujtamac ay fiiri mabaadi ay ka dhaxayso oo caadil ah inuu nabigu dhiso sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mujtamacaad mujtamacan ku salaysan beelaha iyo qabyaaladda, ree hebel baa ree hebel ka fiican, ree hebel baa ree hebel ka sarreeya, qofkani qofkan uu addoonsanay, inuu taa ka saaro oo mujtamac marka caadil ah oo mabaadi iyo muxuu ah wathaa'iq iyo wax ku heshiiya loo sameeyo ayuu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu doonayey. Marka in taa lafteeda space ama meel loo helo ayaa ka mid ah waxyaabihii nabigu u hijroonayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxyaabihii uu doonaya inuu u hijroodo waxaa ka mid ahayd alxifaadu cala annabiyi wa ximaayat arisaala. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam naftiisa in la xifdiyo oo la ilaaliyo, oo iska daa saxaabadiisii, isagii baa nabigu nabadgeli waayey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa ka Qur-aanku inoo tilmaamaya: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu muxuu ah liyahbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin." Inay macnaha waxay damceen ama dilaan ama xabsiyaan ama dhibaato kale u geystaan, iska daa waxyaabaha la yidhaahdo character assassinationka, dacaayado in lagu furo, dacaayado laga faafiyo, laga been sheego, waxaasoo dhan yacni oo muxuu ahaa la dilo characterkiisa, shakhsiyadiisa. Oo marka la leeyahay Qur-aanku inoo sheegaya intaas, waxay yidhaahdeen waa saaxir, Waxay yidhahdeen waa majnuun, asaatiir alawaliin. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa qofka oo laga dilayo characterka, waa qofka oo la rabo si dadka loogu diro qof xun weeye, qof sax maaha, wuxuu sheegay way khaldan tahay, waxaasoo dhan. Caalamku ila alyowm buu marka adeegsanaya. Fiiri, wasiiladaas ilaa iyo maanta la adeegsanaya. Qofka dadka la rabo in la suura xumeeyo, waxa weeye media lagu yaa lagu sii jeedinaya, media lagu sii jeedinaya, ama dowlada ha noqoto, dowlado kale propagaamaysa oo maanta waa sidaa saana yeeshay, waxaanuu sameeyey ha noqoto, ama ha noqoto ururo iyagu muxuu ahaa isku xiran oo marka cid ka soo horjeeda magacyo u bixinayso oo weerarayso oo caynayso oo dacaayadinayso ha noqoto. Marka propagandadaasu waxa weeye waxyaabaha ugu xooga badan wax ka mida weeyaan oo qofka dadka lagaga kaxaynayo oo qofka dadka muxuu ahaa loogu dirayo. Waxaa la yaab leh nin la odhan jiray, umalaynaya saxaabi oo la odhan jiray Dufayl ibn Camar Addawsi, oo dhalinyaro ah baa magaalada Maka yimid. Marka waxaan sheegaya character assassinationka saad u fahamtaan qofka oo qofka lagu dirayo. Markuu magaalada Maka yimid ayaa odayaashii iyo dadkii khatarta intay u yimaadeen ba waxay: "Niyow, dhegeyso, ninkan ka fogow, ninkan Maxamed la yidhaahdo ka fogow, weliba wuxuu sheegi ha maqlin. Haddaad maqasho wuu ku geli oo wuu ku saamaynayaa. Haddaad maqashid ood wax yar ka dhegaysatid, waad ku ta'afuri oo wuu ku saamaynayaa. Marka si ha u dhowaanin, meeluu jooga ha tegin, hadalkiisa ha maqlin." Marka nabigu markaas sala Allahu alayhi waali wasalam makuu joogayo, Kacbadu marar marka iska fariisan jiray, Baytullahi Xaraam mar ayuu iska fariisan jiray marar badan. Carabtii horena Kacbada markay yimaadaan way sida hadda loo xajayso ku dhowbay, xaj wax u eg bay samayn jireen. Marka ninkanu Kacbadiibuu soo aaday. Markuu soo aaday ayaa wuxuu yidhi: "Ninkii la iiga digayaa meesha fadhiya, ninkii la iiga digayay ayaa meesha fadhiya." Waxaa lagu yidhi xataa hadal yar ou leeyihi soo gaarin. Dhegeysa. Marka wuxuu yihi: "Suuf baan dhagaha gashadu," dhahay. Marka si xataa hadalkiisa ahna u maqlin, suuf baan dhagaha gashadu yidhi. Markaan soo yaro dhowaaday, suufkiina dhagaha iigu jiro, yaan isla wuri: "Warniyahow, nin weyn baa tahay oo waxgarada, xumaantii wanaagga waad kala garanaysaa. Hadda sabab aad suuf iyo cudba u gashata ma jire eh. Ninkan miyuu ku khasbayaa? Maya. Miyuu ku jujuubayaa? Maya. Hadda wuxuu sheegay haddaad dhegaysata maxaa kaa halaabaya? Yacni maskaxdaadu may shaqeysa, caqligaagu muu shaqeeyo." Markaa tartiib tartiib baa isaga bixiy yuri suufkii. Marka tartiib tartiib waan dhegaystay marka nabiga uu hadlaya oo sheekeynaya oo Qur-aan akrinaya. Ilaahayna hidaayadu wuu la doonay, isaguna hidaayadu doontay, Ilaahayna wuu la doonay subxaana wa tacaala, wuu muslimay. Marka hadda ujeeddadaan rabo waxa weeye, yani heerkaasa loogu dirayey nabiga dadka sala Allahu alayhi waalihi wasalam, oo wax le character assassination in lagu sameeyo oo lagu dira dadka ayaa la sameynayay. Maanta marka iyada oo lafteedii ah ayay dowlada samayn, ururaa samayn, wadaado kalaa samayn, intaasoo dhan yani wixii weeyaan. Marka duruusta inoogu jirta taas waa qeyb ka mida weeyaan. Qaybta kaleeto ama sababta kale ee nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama uu doonaya inuu u hijroodo oo Maka uga tago, Madiine u aado, asbaabaha kale waxaa ka mid ahayd tii hadda aan sheegnayo. Mujtamacii reer Maka wuxuu ahaa mujtamac qabali ah. Waxaan arki doonaa qayb badan oo soo socota. Marka waxay yidhaahdeen in badan oo ka mid ahu: "Sidee baa nin reer hebelihu uu nabinimo u sheeganayaa? Sidee baa nin reer hebelihu uu nabinimo u sheeganayaa?" Waan ku aragnay Ilaahay Qur-aanka isagoo inoogu sheegaya oo odhanaya oo yidhaahdeen muxuu ahaa: "Calaa rajulin min alqaryatayni cadiim." Inta wiilka yara agoonka ee rajaya aan aabihii hooyo midnaba lahayn nabiga laga dhigayo, labada nin ee waaweyn ee midna magaalada Maka uu u yahay kaaba qabiilka ee la daba socdo, midna uu magaalada Daa'if uu kaaba qabiilka u yahay ee la daba socdo, maa labadaa nin mid ka mid a nabi laga dhigo? Sidee ku dhici kartaa kan agoonka ee rajaygaa in nabi laga dhigo? Fiiriya, rajul min alqaryatayni cadiim. Qoysaskii Maka waxaa deganaa qabaa'il, qoys Quraysh la yidhaahdo, lafa u kala baxa, jilba u kala baxa ayaa deganaa. Qoysaska marka qaarkood waxay yidhaahdeen: "Nin reer Banu Haashim ah, nabigu marka waa reer Banu Haashim, laftaasu ka soo jeedaa, nin reer Banu Haashim ah annaga nabi nooma noqonayo, ma daba soconayno." Innaga lafteenu wax badan bahashu saasubay u daba socotaan, soo ma jeedin? Nin reer hebela, Nin reer Bani Haashima. Hadda ogow inuu nebigii inuu runlow yahay, inuu runlow yahay la soco, inuu ammaanada iyo ku fiican yahay, inuu saas yahay, waxa dhan way og yihiin. Laakiin annagoo reer hebela miyaan nin reer Banu Haashima aan daba socon karnaa annaga? Marka waa maxay? Waa sababaha ku kalifay marka nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama. Mujtamacu markuu marka sidaa noqdo oo caqligu uu shaqayn waayo, oy garashadu shaqayn weydo, oo muxuu waxaa la yidhahda reasoninka ama waxa saxdu shaqayn waayaan, ay noqoto reer hebel keliya, hadda si loo sii jooga ma laha meeshii. Marka sabab kaloo ku keentay nabiga inuu ka hijroodo ayay ahayd sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Innagana marka maanta arag taas dhibka inagu hayso iyo culayskeeda iyo siday tahay, yani iyo siday tahay. Waxaa kaleeto nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama sababta kale u hijrooda waxaa ka mid ah tii hadda tuku aan ka fogeyn oo ah iyaduna xasad. Xasadku marka dhib badan buu leeyahay, asaguna dhib fara badan buu leeyahay oo aada u badan weliba. Marka waa maxay? Waa ka Qur-aanku inoo tilmaamay oo low kaana khayra maa sabaquuna ilayhi aunzila calayhi dikru min baynina, oo ah waxay iloobeen Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatahu, Ilaahay isaga ayaa garanaya qofka risaaladiisa ku habboon. Waxay iloobeen nimanka nabiga saa ku haysta calayhi salaatu wasalaam, war nabigu islaamka ka hor, intaan waxyigan lagu soo dejinin ka hor, ayuu idinku akhlaaq fiicna, idinku wanaagsana, been ma sheegin oo wax ma xadin oo wax ma dhicin oo wax ma dulminin oo xumaato ma samaynin. Sidaasuu ahaa nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalama. Waa idinka odhanaya markii la idin weydiiyey: maa jarabnaaka bilkadib, been kuguma naqaano Nabi Muxamedow, yani Muxamedow, been kuguma naqaano, inaadan been sheegin waan ognahay, been laguguma yaqaano. Haddii qofkii sidaas ahaa ee wanaaggaa lahaa ee saa u fiicnaa, markuu marka uu idinla yimid waxyiga, waxyigaasoo idinka dantiina iyo maslaxadiina aakhiriya adduunba, waxyigaasoo idinka ummad iyo qiyam inuu idiin yeelo ay tahay, caqliga saxdii wuxuu keenayey inta wax kaloo dhan meel la iska dhigo in la yidhaahdo huwa yunqiduna, wuuna badbaadinaya, wanaaggeenu ka talinaya, maslaxadeenu ka talinaya, waa kuwan aan iscunaynan isdilayno, wuxuu inoo keenay marka wax isdilkii iyo iscunidii aan ku joojinayno. Waa kay odhanayaan muxuu ahaa saxaabadii qaar ka mid a waxay leeyihiin: kunnaa qawm walaa qawm, kunnaa qawm walaa qawm, waxaan ahayn dad haddana aan qiimo lahayn, waxaan ahayn dad haddana aan qiimo lahayn. Bimacnaa waa maxay? Dad dantooda garanaynin, maslaxadooda garanaynin, iyagu islaaya, daba dhilif qolooyin kale u kala ah, saasaan ahayn. Sidii baan marka maantana muslimiinta weli yihiin, soo ma? Kunnaa qawm walaa qawm, yani sidii weeyaan. Muslimiintu maanta maxaan nahay? Waa 1 bilyan iyo taqriiban 600 700 oo milyuun wey. Waa 2 bilyan baan cagacagaynaynaa, 2 bilyan baan cagacagaynaynaa. Kunaa qawm walaa qawm, Ghazana biyo waan gelin laanahay oo way siin laayihiin. Marka waa lafteedii weeye. Maxaa jira? Magaca muslim laga yahay, risaaladii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo qiyamkii iyo khuluqii oo dhan ayaa si u dhammaanaya. Marka xasadka noocaasa ayaa qeyb ka mid ahayd sababtii ku kaliftay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama in uu meeshii uu ku soo gaaray dhowr iyo 50 sano oo uu jeclaa, oo uu hawadeeda garanayey, oo uu dhurteeda garanayey, oo uu luuqluuqeeda iyo wadooyinkeeda uu garanayay, isagoo da'daa jir ah inuu ka hijroodo oo uu ka tago, waxaa ku kalifay nidaamka qabaliga ee foosha xun iyo xasadkaas ayaa ku kalifay. Nidaamkan qabaliga ee foosha xun ee dulmiga ku salaysan ee aan waxa la yidhahdo reasoninka iyo inuu wax fiican dhegeysta aan aqbalaynin iyo nidaamka xasadka ah ayaa ku kalifay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Innagana marka waxaan rabnaa oon taa uga sheekeynaynaa, fiiri, war wixii nabiga dhibkaa u geystay inuusan maanta innagana dhibkii aan ka fogaano, oo aan haddaan individual on afraad nahay aan ka fogaano, haddaynu mujtamacaadii ummado nahay aan ka fogaano. Oo maxaa ka mid a marka? Qabyaaladda iyo qabiilka iyo ree hebesha iyo intaa la isugu birtunto.
Oo nabigu uu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, isagoo maro fara badan inoo sheegaya, inooga digaya: "Dacuuha fa inahaa muntina." War ka taga, waa qurun iyo wax aan qiimo lahayn weeye, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markaasaa nabigu wuxuu baray dadka: "Man qaatala taxta raayatin camiyatin yaqdibu licasabiyatin faqatluhu jaahiliya." Qofkii tulla-aye iyo ree hebeley ku dagaalama oo aan qiyam iyo mabaadi iyo damiir iyo ummadnimo aan hadduu xataa dagaal galaya aan ku galaynin, qofkaa dhimashadiisu waa jaahiliya, waa diin la-aan weeyaan, waa diin la-aan weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ummadda u tilmaamay oo ina baray, wuxuu idhi isaga oo yani xumaanta ay leedahay inoo sheegaya ayaa wuxuu leeyahay: "Wallahi laa aqulu inaha taxliqu shacar, walakin taxliqu diin." Qabyaaladda iyo ree hebele iyo intaasu ma aha inay qofka timaha ka xiirayso ee qofka diinta ka xiirayo diin la-aan bay ka dhigaysaa, diin la-aan bay ka dhigaysaa, ayuuna nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu u keenay adabiyaad uu Alla usoo dhiibay subxaana wa tacaala, oo uu leeyahay, fiiri, muxuu ahaa: "Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Risaalo iyo diin iyo mabaadi iyo qiyam inaad ku walaalowdaan oo diin ku walaalowdaan ayaan muxuu ahaa idinla imadoon idiin keenay, ayuu odhanayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu nabigu u keenayaa adabiyaad odhanaya oo Ilaahay usoo dhiibay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Saasuu Alla usoo dhiibay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu nabiga Alla usoo dhiibay adabiyaad kale iyo qur-aan kale oo dhahaya, fiiri: "Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Shucuuban wa qabaa'ila, marka la inkari mahayo inay dadku qowmiyada iyo qabaa'il iyo kasoo kala jeedaan. Maxaa jira? Waaba aayad ka mid aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala lagu garanayo waxdaaniyadiisa, inuu midabku kala duwanaado, hadalkiiyo luqadu kala duwanaato, waa aayad ka mid a aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Shucuub iyo qabaa'il inay kala dadku kala noqdaan waa xikam Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ujeeddadu waa maxay? In wax la kala barto, wax la kala faa'iidaysto. Muxuu aha qofku qaraabadiisa dhow uu korto uu ku xidhiyo litacaarafu. Laakiin qiyamka dhabtu waa maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa ugu qiimo badan qofka ugu cabsi badan, yani qofka ugu akhlaaq wanaagsan, ugu cabsi badan, qofkaasaa ugu fiican. Adabiyaadkaasu marka nabigu u keenay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Innagana marka inaan adabiyaadkaa qaadano oo fiiri aan dib isu qiimayno ayaan rabnaa biidni Illahi tacaala. Waxaan rabnaa inaan dib u qiimayno oo aan fiirino muxuu ahaa xasadka iyo mushkiladiisa iyo dhibaatada uu leeyahay, inaan aada uga fogaano ayaan isfarayna, oo ay tahay darsiga kale ku jira ee la doonaya inaan aad iyo aad u celcelino waa kaas weeyaan. Muxuu ahaa, haddii kale waxay iska noqon keliya haddaan ka sheekeyno oo nabigu god buu galay oo wuu baxay oo muxuu ahaa nin baa ka daba tegay oo faraskiibaa dhulka galayo, yani waxaas oo dhan waa mucjizaad weeye. Laakiin waxa inoo noqonaya innaga waa maxay? Waa inaan wax ka baranno waxyaabaha iyo say u dhaceen. Wixii nabiga ku kalifa arrintaa waa inaan dhahno: war wixiina dhicin innagana maanta. Markaas fiiri marka qiyamka iyo madnimadu qiimaha ay keenayso. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama markuu Maka ka baxay isagoo dhuumanaya oo saasa, meel hadda waxba isuma jirto Makiya Madiina yani, laakiin waagaa dee dhul kala fog buu ahaayo, muddaa lasii socday oo lasii dhexayey oo rafaad lasii maray. Meeshaa markuu tegey, dadkaas waxay kusoo dhoweeyeen ubaxyo iyo caleemo qoyin bay kusoo dhoweeyeen. Markaasaa wax loo bixiyey Ansaar. Risaaladii bay u gargaareen, diintii bay u gargaareen. Nabigii marka halkan magaaladan oo magaaladiisii oo tolkiisii iyo dadkiisii ay waxba ka qaadan waayeen in badan oo ka mid ahu, xagga markuu tegey way soo dhoweeyeen. Waxaa laga yaabaa iyada lafteeda in la isweydiin karo, cawaamil baa jirtay ree Ansaar ama dadkii halkaa deganaa sababtay inay risaalada qaataan. Haddaan wakti hela mar kalan ka hadlayna, laakiin ujeeddadu waa maxay? Ilaahay baa marka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama markuu nabigu Alla u run sheegay, Ilaahay baa marka nabigana u run sheegay, u gargaaray nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa nabigu haddana fiiri meeshii uu tegey wuxuu u sameeyey mujtamacii uu halkaas joogay wax ay ku midaysan yihiin ayuu u sameeyey nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wax ay heshiis ku yihiin buu u keenay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxaan u baahannahay waxaasoo dhan inaan wax ka baranno oo ah dacwadan iyo diintan dhib badan baa loo soo maray. Waxay inaga rabtaa dacwadii diintu inaan ilaalino, waxay naga rabtaa inaan ku dhaqanno, waxay naga rabtaa inaan fahamno, waxay naga rabtaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama inaan siiradiisii iyo muxuu aha aan wax ka baranno, oo marka ay noqoto laqad kaana lakum Fii rasuulillah uswatun xasana, saasaa la inaga doonaya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum faastakfiruu inahu huwa algafuuru raxiim.